Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Ma rabo inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a cadeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka iyo kuwa difaaca Puntland ba ay ka caawiso inay horey u sii wadaan baaritaanada ay hayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa, waana guulaysannay. Guddoomiye, ku soo dhowow deegaanka Buruc ee degmada Qandala, adiga iyo wafdigaa hoggaaminayso. Muddadii howlgalku socday inta badan anuu halkan ku sugnaa. Ciidankaanuna waa ciidankii Hanqar ee ka tirsanaa ururka Daraawiishta ee dowladda Puntland. Waxay si wada jira u wada howlgelayeen ciidamada badda Puntland iyo guud ahaan ciidamada kale ee degmada Qandala iyo deegaanka Bacaad. Waxaana shaqadoodu ahayd inay xeebta iyo wixii berrigan ka soo dhowaada ilaa halkan Dhasaan waxba inooma jirto, 40 kilomitr, 35 kilomitr bay noo jirtaa, inay halkaas ay ka ilaaliyaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan filayaa guddoomiyihii ugu horreeyo heer gobolah oo deegaankan soo booqda inaad tahay, haddaanan qaldanayn odayaashaa ii sixi doona. Guddoomiye dhada kaa horreeyaa la yidhi, laakiin guddoomiyaasha kuma badnayn, guddoomiyihii labaad baa tahay. Waxaan ciidankan dhallinyarada ah oo hadda halkan taagan qaybtood waxay saaran tahay difaaca koowaad ee Higlada, qaybi qoraygay joogtaa, qaybina waxay joogtaa Geed iyo Dhamas meel la yidhaahdo halkan ku taalla oo iyaduna magaalada dhinaceedan koonfureeda. Ciidankan waa unug, waa kooxdii ama waa horintii ka shaqaynaysa dhanka badda. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Saraakiisha oo u mahad celinaya oo Cabdulqaadir Nuur Qodax Abraas uu ugu horeeyo, oo ah taliyaha ciidanka deegaanka Buruc ee ururka Daraawiishta ee dowladda Puntland. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada oo si wanaagsan oo aan kala har lahayn noola shaqaysay. Marka guddoomiya, waxaan leenahay ku soo dhowow kelmaddaada wacyigelinta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ururka Daraawiishta Hanqar iyo odayaasha deegaanka Buruc, xildhibaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaad la socotaaniin iyo hawsha aad wax ka hayseen dagaalka soconaya 2da bilood oo lagula dagaalamayay khawaarijta ajaanibta oo waddankeena ku soo duushay, xalay wuxuu galay wejigii saddexaad. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dhegaysanayseen xalay. Wejigii saddexaad baa dagaalku galay. Wejiga saddexaad waa daba iska raacin iyo qaqabasho waaye. Sidaad la socotaan, deegaamada Dhaadaar iyo Dasaan iyo Jaceyl waa laga soo safrayey nimankii khawaarijta ahaa. Waxay soo galeen buurahan xaysimada ah. Idinkaa mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay, insha Allah haddii ilaahidmo. Horena mas-uuliyad taa ka adag xeebaha inaad ka ilaalisaan iyo buurahan oo dhan baa idin saarayd. Shaqo fiican baad qabateen, aad iyo aad baad nugu mahadsantihiin. Bishii barakaysneedna berri bay noo bilaabanaysaa, insha Allah haddii ilaahidmo. Waxaa la rabaa sharafteenna iyo nafteenna iyo diinteenna iyo dalkeenna inaan ka difaacano dadka aynu ku soo duulay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda amni ee deegaanka.
Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada deegaanka Buruc. Waxa weeye bulshadii kala duwaneyd ee ilaa iyo saaka subaxnimada u taagnayd weli waxa weeye soo dhoweyntiin aan diyaar u nahay. Aad baa umahadsan tihiin odayaasha. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo odayaasha deegaanka si ay magaranaysaa magaalada uga warbixi.
Waddanku dagaal ku jirona waa ka qayb qaadanayo. Intaan haddii ciidankaan aan u dhisnay, waad aragtaa ciidankii ilamaa baadiyaha baxayo meel la yidhaahdo bay gaaraan oo hadda qaybbay ku maqan tahay, qaybbay isu bedbedelaan. Wax badan bay qabteen. Intaan ilaa Yoos ilaa Hantaara waxaan waxay isu masuul qaadeen iyagu iyo wixii meesha ama ka baxay bad ka aaday ama bad inay xagga u baxaan raba iyo wixii xagga inay wax u baxaan raba way gadoomiyeen.
Weeye Buruc, magaalada Buruc baa la dhahaa. Ilaahay waa degaan markii horena nabad ahaan jiray, haddeerna nabada qolada argagixisadaasna marna lugna kula hayn, isnana arki jirin. Haddeerna ka qayb qaadanaysa oo waxaan uga qayb qaadanay ciidanka waxaan u dhisnaba weeye iyo waxaan fiirfiirino ama qar ha ahaato bulshadatan. Awal baanu annagu waxaan ahayn iyadoo ciidanka la dhisin ciidan beeleed iska jira oo jooga oo weligiisba wixii xun macnaha fiiriya. Marka waxa weeye sida kaleeto oo maaragtay Daahar Caaqil sheegay, ee adduunka jiilaal baa ka jira, waxaa jira abaar baa jidha oo jiilaal ah, waxaa jira dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo iyaduna deegaanka bannaanka yimi oo xoolihii macnaha dhib ku dhibtoodeen oo macnaha duqayn iyo dagaalka qarka arkayso dowladda ku jidho oo Puntland ku jidho, ma garanaysaaye.